Waxaan ku weydiin lahaa, wax walba wuxuu aasaasaa dastuurka Somaliland, wixii ku jira ayuunbaa sharciga. Sunnaha nebiga hadduu kitaabka Ilaahay ka baxo ma aha xadiis. Marka arrimahan halkan aad ku soo qaadeen waxa u baysaa dastuurka agreementka inta aad ka hadlaysid waa mawaadiic ku jirta agreementkii sida dastuurka uu odhanaya qodobku 53. Maxaa loo keeni waayo golaha? Isagaana u ah saldhig si waxa aad ka hadlaysaan oo dhan in laga helaba. Imika waxaana sheegaysaan waa hadal, laakiin dastuurku wuxuu leeyahay agreementka waa in la keenaa oo goluhu u codeeyaa marka labada dowladood ay heshiiyaan. Su-aasheedu marka waxa weeyaan, meelay itifaaqiyadii iyo agreementkii waxaanaad ka hadlaysaa ay ku jireen? Waa su-aal. Taas waa mid. Ta kale, qodobada aad halkan ka sheegtay waxa weeyaan 128 qodobka dastuurka waxaan wixii ka soo hor jeedaa waa baatil. Waxaa halkan ku qoran in aynu la heshiinay inaan dekedo kale la samayn. Dastuurkeeduna wuxuu leeyahay waa free enterprise, suuq xorra weeyaan, wax waa nin shaqo loo xidhayaa ma jiro. Sababta loogu xidhay ee dastuurkii qodobkiisu uu jiro ee qodobkan loo jabiyeyna waan ku weydiinayaa.
Bes waa kaa dhamaa.
Ya.
Laba su'aal.
Xildhibaanku su'aalo fiican buu weydiiyey. Horta wixii uu dastuurku dhigaayo ayuun baynu raacaynaa. Inagu dastuurkayna xukuma ka hor iman mayno, haddii la keenaayo, haddii aan la keenayn, wuxuu sharcigu yidhaahdo ayuun baynu nugta raacayna, ka hor iman mayno. Heshiisyadan markaanu soo gallay annaku waxay ku salaysan yihiin heshiiskii qodobadiisa doorka halkan la keenay ee laga baasgareeyey ayuu ku salaysan yahay. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay in aynu u madax bannaan nahay ciddii aynu doonno inaynu heshiis aynu la geli karno. Oo dastuurka odhanaya qodobkiisa 90aad wuxuu siinayaa madaxweynaha inuu dowlad iyo shirkadba ciddii isagu markaa u arko dan inuu heshiis ula geli karo. Marka horta wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeena, laakiin dee haddii uu dastuurka uu naga dalbaayo halkan mar kale in la keeno, dee saas umay noqonaysaa. Waa arrin sharci, waa arrin sharci weeye. Arrin anig
Memorandum of understanding bay
heshiis buu
tafahumne.
arrinka ku saabsan heshiisku wuxuu inoo diidayaa dekedo kale, inoo diidi maayo. Dekedo inoo diidi maayo. Dekedo kalena waynu samaysan karraa. Waxa ku qoran container port baa ku qoran, container port kale ayaa ku qoran ee dekedoo dhan maaha. Waa mid gaara. Marka maadaama ay dee lacag badan ay gashanayso shirkaddu, waxay u baahan tahay ximaayad bay u baahan tahay inay maalgashigeeda ilaashato. Laakiin haddaynu u baahno imika deked kale soo baxday, aynu u baahno matalan bulk terminal oo kale, waynu samaysanayna, cidna inoo diidi mayso. Haddaynu samayn weydana cid kale inoo samaynaysa. Dekedaheenoo dhanna waynu horumarsan karraa, waynu samaysan karraa.
Sharcigu maadaama
Maya, waa container terminal. Ha, kaas waa container terminal ka weyn. Ha, arrinka maxaan idhahdaa, maxaa ka soo baxay iyo seebaa maxaan idhahdaa inuu qaybsanay, maxaa inaka inaga soo galay? Horta imika waa sanad un baa laga joogaa un. March markay dhammaato sanad baa dhammaanaya. Sharcigu wuxuu odhanaya sanadkaas markuu dhammaado waa in xisaab xidh la keeno. Markaasay caddaan doonto auditorna shirkadda way leedahay. Inana xaq baynu leedahay inuu auditor kale oo madaxa bannaan inuu qabsano. Wixii xisaabay ka soo baxa baynu markaasaynu diyaarki doonaa, haddii waxaynaan helay, haddii inaan helin bay. Waad mahadsantay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciid.
Aad halkan ka hadlaysay berigii arrinta DP World la gelayay, waxaad afkaaga ka tiri principles baa loo ansixin, heshiis uu dambeeya. Iminka hadda principleska waxaa ku qoraa 65, 65% Ethiopia. Waxaan 5 million ay leeyihiin. Adigu wax share ku leedahay? Waa labaad, intaasoo heshiis baad sheegtay markay shirkado iyo shirkado la gashay. Intaasna foreign minister baa tahay, intaasna prime minister baa tahay, xabad keliya maad keenin. Kan ma keenaysaa imika? Heshiisyadaas oo dhan ma keenaysaa? Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanku wuxuu yidhi markii halkan noogu keenteen heshiiskii amba principleskii amba term sheetskii, adigu magaca doontaba u samee, laba cid unbaa shirkadda wada lahayd, Somaliland iyo DP World, 65 iyo 35, iyo authorityga idiin siiya inaad beddeshaan. Horta xildhibaan, waxay ku qorayd heshiiskay ku qorayd in cid waliba ay xaq u leedahay inay saamigeeda cid kale ay siiso haddii cidda kale ay loo ogoshahay. Marka xaqa waxaa na siiyey heshiiskaa na siiyey aa baasgarayseen idinku. Haddii heshiiska o dhan halkan lagu soo celinayo, taa haran uga afeeftay, hadduu yahay arrin dastuuri, haddana dastuur ka hor iman maayo. Wuxuu dastuurku yidhahdo maynu yeelaynaa innagu. Qodobka ku saabsan shirkaddan Somaliland Investment Company iyo cidda saamiyada kule iyo waxa la gashaday, san horu baan u sharaxay, shirkadda waxa iska leh Somaliland ba iska leh. Shareska authorizerkii waxa weeye kuwa maaha hadda la maalgeliyey maaha. Waa in theory shareska waxay noqon karaan 5 milyan, waa in theory, laakiin shares jira maaha weli oo la cidee lacag gashatay maaha. Cidina ma yeelan karto, Samsamna ma yeelan karto, anuguna ma yeelan karo, sharena kuma lihi, waxna ma gashanin, mana gashan karo. Sharcigu saas waxaa iskale dowladda ayaa iskale. Haddii dowladdu sharekeeda o dhan wada 5-ta milyan bixinayso iyo haddii wax kale bixinayso, taas dowladda iskale. Waxaana inooga mas-uula wasaaradda maaliyadda, anigu runtii mas-uul kama yihi. Arrinka ku saabsan arrinka ku saabsan, maxaa idhahdaa, heshiisyada aynu gallay iyo keenistooda halkan, anigu waxaan aaminsanahay nidaamka dawliga, constitutionka ama dastuurka, sharciga inoo yaalla, sharcigu wuxuu ina faraayo waynu ku khasbannahay inaynu yeello, haddaynu wasiir nahay, haddaynu xildhibaan nahay, haddaynu madaxweyne nahayba. Marka kaas halkaasaan kaga baxaya. Aad baad mahadsantay.
Waxaad moodaa dunidii proxy warkii inuu soo cusboonaadood u eegaatay sidii dagaalkii qaboobaa oo kale. Maxaa ka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uga meel yaala marxaladaha iminka dunidii kusoo kordhay isyaryarayaan, ama wadamada ha ahaato China iyo galbeedka ama ha ahaato wadamada Carabta, si aynu uga faa'iidaysano? Maxaa wasaaradda khaariji ahaan inooga meel yaala siyaasadda? Babayga.
Weeye, had iyo jeer heshiis walbaba qodobaa jira joogtaa. Qodobadaa waxaa ka mid ah haddii la heshiin waayo amba wax la isku qabto, xagee la tegaya? Innagana heshiiskiisna wuu ku qoran yahay. Waxaynu isla tegaynaa maxkamadda, maxaa idhahda, kala saartaa dadka heshiisyada wadagala, khaasatan xagga ganacsiga ee ku taalla Ingiriiska. Marka sharciga Ingiriiska ayaana kala saaraya. Jabuuti iyo Dubai laftigoodu saas oo kale ayay ahayd, waxay iska ashkateeyeen, maxaa idhahda, maxkamadda sharciga ee Ingiriiska. Arrinka ku saabsan saamigeenna shantaa, lacagtii xaggee qabanaysaa? Sidii maalintii hore aan ku sharaxay, 35-keenna aynu leenahay saamigeenna, 10 waxa weye waa inagu dayn weeye. 10-kii inagu dayntahaa ayaa shantaasu inaga goynaysaa, shan ka mid ah. Marka inagu lacagtii deyntii lagu lahaan ayuunbay bixinaysaa. Arrinka ku saabsan Cold Warka ku soo biiray saaxadda caalamka maanta, waad moodeen dib loogu noqday 70-adii iyo 60-adii. Horta inaku waxaynu jecel loo rajaynaynaa in gobolkaynu ahaado mid inoo nabdoon. Innaka nabad bay dantu inoogu jirtaa, innaka iyo jaarkeenna iyoba ay dantu ugu jirtaa. Hase yeeshee dee dabcan mararka qaarkood waxaa khasab kuga inaad mowqif aad qaadato ayaa kuu khasaba. Inaku berdhowto mowqif baynu qaadanay inaynu xulafo inaynu taageero ayaynu isla qaadanay. Marka inagu dee qolaasaynu ku jirna, xulafahaasaynu ku jirnaa, laakiin Innaku kuwaynu la jirriyo, kuwaynu ma taqaannaa dee ayagu ishayaanbaba, waxaynu rajaynaynaa waddamada mandaqada ku nooli, amba Jasiirat Alcarab ha ahaadaan amba Geeska Afrika ha ahaadaan, inay nabad ku wada noolaadaan, wixii ka dhexeeyana inay nabad ay ku dhammaystaan. Saasaynu kaanu jecelnahay. Waad mahadsantay.
Keentay waxa aad noo sheegtay in heshiiskani uu yahay laba qaybood oo ah DP World iyo Somaliland, muddo 5 sano ahna aan waxba laga bedelayn, oo aan qolana sheerkeeda sheerkayga waxba laga bedelayn muddo 5 sano ah. Hadalkii wuu duuban yahay, wuu cadi. Haddii wax laga bedelayo 5-taas sano ka bacdi, in qolada kale xaq u leedahay inay sheerka iibinayso qolada kale ka iibiso. Hadday ku diiddo oo tidhaahdo uma baahin, markaas baa laga iibinayaa ciddii soo waddanka dowladda Somaliland ciddii ay ogolaato. Annagu taasaa maasay qoraalla leh duubanna. Heshiiskanina waa saddex geesood, way kala duwan yihiin. Si markaa annaguna aanu u fahanno, maadaama saddex geesood uu noqday, miyaanay sharcigu waxaan sharci miyaanay ahayn inaad golaha hor keentaan oo wax ka beddelkaa, maadaama saddex geesood noqday, markii hore laba geesood uu ahaa, sheerkiina isbedelay, muddo 5 sanona aan waxba inaan laga bedelin ay ku qoray, miyaanay ahayn, miyaanad u arag adigu, maadaama tii hore hogaaminaysa kana hogaaminayso, in wax ka beddelka aada golaha hor keentaan? Ta labaad waxa weeye, shirkaddan aad tiri Somaliland baa leh, shirkad kasta ama hay'ad kasta oo dowladdu leedahay sharci bay ku dhisantay. Maadaama hadalkeedna batay, adiguna aad ku adkaysanayso in dowladdu leedahay, mar haddii dowladdu leedahay sharcigeedii ma noo keenaysaa? Golaa ma keenaysaa golayaasha?
Waxaa la yidhahdaa lock in period 5ta sannadood. Xildhibaan, sidii markii hore baan sharaxay, heshiiska hore waxaa ku qoraa marka ay Itoobiya ay soo gasho ayuu bilaabmaya lock in periodku. 5ta sannadood way ku jirtay. Waxaa ku qoran ES, Ethiopian Shipping ES baa ku qoran text in akhriyan kale mooyaane. Marka lock in periodku hadduu inoo bilaabmaya, laakiin markii hore shardi baa ku xidhnaa, shardi imka ugu buuxsamay. Marka hadduu inoo bilaabmaya.
Halkan gudoomiye golaha Itoobiya marnaba laguma soo qaadin labadaa qaybood umay.
Kolley dee halkii maanta halkan idinku yimi maan wada akhriyin dee heshiiska oo dhan qodob qodob muu ahayn, guud ahaan baan macaynkaa weeye. Haa, ila documentka maan akhriyine, wuu ku qoran yahay xildhibaan, documentka wuu ku qoran yahay, saas bay ahayd.
Laakiin way ku qoranta. Idinkaana haya.
Haa, miyaanay ahayn in haddii wax laga bedelay golaha in la keeno? Iga raalli aada. Xildhibaan, wixii golaha la keenaya dee sharcigaa loo raacayaa. Anu taaharan waa afeeftay, wuxuu sharcigu odhanaayo ayuun baynu raacaynaa. Laakiin soo gelidda Itoobiya ay soo gashay wuxuu ku salaysan yahay qoraalkii hore uu ku salaysan yahay. Haddaad dub u akhridaan, qoraalkii hore ku salaysan yahay, wax cusub maaha. Waan ka jawaabin manaya labadaadii jawaabood. Waad mahadsantay.
Su'aal